Xasan Shiikhow, maxaan waana ku soo akhriyey? Bilaadonow, maxaana yar soco ku yidhi? Arrimaha Jubbaland imisan kaaga digay? Xasan Shiikhow, waxaan ku leeyahay 1200 oo askari meel ku sheeg oo aragtaa hubkoodii sida loo bililaqaystay oo qaniimad looga dhigtay. Waxaan ku leeyahay 1200 oo kalena keen, 1200 oo kalena keen. Waddada ay mareen kuwii hore bay marayaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan idin ka warrami doonaa shirkii Ankara ee Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaaliya ku saxiixay. Laakiin marka hore horta war idinkuma seegana meeshii la odhan jiray Raskamboni, wax wara oo idinku seegan ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan waxaan leeyahay, Xasanow, ciidanka soo badi, ciidanka soo badi. Hadba 1200 soo dir, 1200 soo maalin laguma soo afjarin. 1200 oo kalena la kaala. Hadba 1200 diyaaro soo saradu. Annagu hubkaan kala haraynaa, dambigooda iyo eedda iyo dhibaatada ka timaada iyo dhimashadoodana iyo eedoodana adaa qaba, annaga waxba nagama gelin. Jubbaland awooddeeda ciidan waa mid ku salaysan siyaasad iyo qaab xeelad ciidan ah oo saraakiil hoggaaminayso. Ilaah baan idinku dhaarshiye, miyaad aragteen hal gaari oo ku socda meesha la yidhahdo Raskamboni oo ciidan sida? Miyaad aragteen? Waa inay kuu qarsoon tahay xogta ciidanka, waa inay qarsoon tahay. Laakiin diyaarad baan 10 wiil soo saaraya, markaasaan TikTok soo dhigaya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wareedhe, waxaan saraakiil khibrad ule baa ka shaqaysay inaad ogaan weydaan ciidanka idinku soo duulay inta uu yahay, hubka uu wato, jihada idinka soo weerarayo, intaba saraakiil baa ka shaqaysay. Ilmaa reer videogan gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, waxaan leeyahay, guuldarradu horta aday kugu dhacday. Waan ka xumaa in halkaa dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhammaadeen oo qaybna Kenya ay galeen oo xuduudda Kenya inta laga xirtay hubka inta laga dhigay anda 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 la leeyahay, anda tuanda wewe. Horta aad iyo aad baan uga xumahay in qaybi isu dhiibeen argagixisada, in qaybi dhuumanayaan oo ku dhumanayaan hawdka iyo jidadka, mataqaanaa dhulka hawdka kaymaha. Horta waa arrin nasiib daraa weeye. Waxaana shaqaynaysa waa tii waaran ka soo baxay Xamar, Kismaayona waa tii waaran ka soo baxay adiga lagugu soo xiraayo. Labada waaran waxaa shaqayn doona hadba ninka awood loo guulaystay. Ninka guulaystayna waa aniga. Marakan maxkamad adaa u diyaar garoobaya, insha Allahu tacaala. Maxkamaddu marakan waxay qabanaysaa ninka guuldarraysta, adeer. Alxaqiiqa weeye warkaas. Marakan waarankii ka soo baxay maxkamadda Jubbaland ee loogu farayay in lagu soo qabto Xasan Sheekh Maxamuud, eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ina Suubana Samriye ayaa shaqaynaysaa. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad, adar xoogga dalku waa aniga, ninka guulaysta xoogga dalka ah. Laakiin ciyaal xashad cabaho qurna maan intaan xoogga dalka ku magacaabo oo kharashka Soomaaliya iyo diyaarada lasoo saaro, kharash badan lasoo geliyo, ayaa waxaa leeyahay xoogga dalka waae. Xoogga dalka waxa ah ninka wax iska dhiciyaadeen. Ninkii 200 ee argagixisada ku gumaaday Buulo Xaaji baa xoogga dalka ah. Xoogga dalka waxa ah 1200 ah soo khaladay wiilka afar ilaa 12 sac kusoo afjiray baa xoogga dalka ah. Xoogga dalka waxa ah ninka awood leh oo wax iska dhicin kara. Xoogga dalka saa loo galay, xoogga dalkaa la gumaaday, xoogga dalkaa mataqaanaa halkaa jooga. Xoogga dalku waa aniga, calankiina anaa halkaa ku sitaa, kii Jubbalandna halkaa anaa ku sitaa. Xoogga dalku waa aniga, insha Allahu tacaala. Anaana ka xorayn doona Soomaaliyana, mid ka dhigi doona, insha Allahu tacaala. Soomaaliguna waa aniga. Soomaalinimada ninka loo yeeriya aniga maaha, ninka yeeriya waa aniga, adeer. Oo calanka Soomaaliya ka taagay Muqdisho, ninkii soo sameeyey calanka Soomaaliyana anigu ahaa, kii Xamar ka taagayna anuu ahaa, kii 2006dii dib uga taagayna waa aniga. Yay tahay cidda soomaalinimada loogu goodinayo? Yay tahay dad Oromaaba anaga Soomaali raba inay noogu goodiyaan? Wacayslo iyo dad qurnaho waxa weeye iyaga laftooda hadeer soomaalinimada ogaada inay Soomaali yihiin, Oromo aha, Soomaali laga dhigay. Adeer, qodobka labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, federaalnimadu aniga soo baxday, ninka sameeyana waa aniga, qawaaninta Soomaaliya ninka dejiyana waa aniga. Soomaalinimo cid aan ka baryayo iyo cid aan u daba taagnahay midna ma leh. Waa inaad adigu magan u noqotaa soomaalinimada. Naag yahow naagu dhalay, madaxweyne aanan ku aqoonsanayn, jamhuuriyad Soomaaliyeed baanan aqoonsanayn.
Soomaaliya waxaad ku celisay 1991 qaabkii qabiilka ee laysu leyn jiray, Hawiya, Daarood iyo Soomaali weyn isu laysay, oo awalna idinkaa Soomaaliya ku bilowdeen, haddana idinkaa marraba Soomaaliya ku bilaabay. Awalna Caydiid baa kii Soomaali kala fogeeyey oo qabiil qabiil u weeraray, qabiil walba meel ku weeraray. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo Waxaislaaba waxa weeye baa Soomaali hadda qabiil meel ku weerarayay. Puntland buu ku weeraray, Khaatumo ku weeraray, Jubbaland buu ku weeraray, meel arku ku weeraray oo Daaru degan yahay. Waayo cidda maanta laga awood roon yahay ee loogu hanjabi karaa waxa weeye ciidan ba loogu hanjabi karaa. Waayo 100,000 oo ciidana baan keeni karaa, hal maalin gudaheed baan isu keeni karaa. Soomaaliyana hal maalin baan xoreyn karaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud fariinta iga gaarsiiyeen maariyaal. Xasanow, bal wixii damo aad samayso, waxay aniga hal ra'yi baan kuusoo jeedinaya: inaa isu soo dhiibto oo Axmed Maxamed Islaam ay isu soo dhiibto. Intaasaan kugula dardaarmayo anigu. Haddii ay siyaasad tahayna, adoo gacmaha taagay oo inaad maadareyaal waa layga adkaaday leh, banaanka imow. Wallaahi waadan dhul Daarood leeyahay doorasho beenbeena ka qabsanayn, qof iyo cod ah inaadan ka qabsanayn baa igu wallaahi bilaahi tallaahi ah. Qori aka nin waliba qori waa haystaadeen, kaana in allaale intaa xilka joogto kaasaan haysanaya kaa waad meesha Soomaaliya xafiiska adigu aad joogto. Maalinka aa ka tagsana danahaygaan qabsanaya kale. Waxaan qorigaa u qaatayna waxa weeye waa inaan adiga dalka kaa qabto oo tugtug dhalay. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, fariintan Soomaali weyn gaarsiiye. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa badda Soomaaliya wuu saxiixay. Heshiiskii uu la galay Abiy Axmed Muuse Biixi iyo heshiiska hadda uu la galay Ankaara uu kula galay, mataqana Xasan Sheekh Maxamuud kula galay, waa isku mid. Weliba kan amar baa waxaana lagu siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu siiyey 4 bilood gudahood inay Etoobiya bad ka hesho Soomaaliya. 4 bilood gudahood, 4 bilood baa loo qabtay, 4 months, in bad laga siiyo Soomaaliya. Kii hore wuxuu ahaa heshiis Somaliland waaba la ixtiraamayey, tan ixtiraamka ugu dhammaaday 4 bilood. Haddaba badda la siin doonaa waa tee? Ma Saylac baa la siin doonaa? Ma badda Kismaayood baa la siin doonaa? Ma waxaad la siin doonaa badda Muqdisho? Xaggee baa is leedahay? Xaqiiqa shirkii Caruusha ka dhacay waxaan idin sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isu dhiibi doono Abiy Axmed, asagoo ka cararaya Axmed Maxamed Islaam, asagoo ka cararaya baqdin uu ka baqayo Axmed Maxamed Islaam ayuu wuxuu isugu dhiibaya Abiy Axmed. Hadalkan ciddii daawatay waa daawatay, ciddii aan daawanayo YouTube-ka iyo Facebookga waa ku arkaysaa. Haddaba shirkii shala dhacay waxaa loogu saxiixay Abiy Axmed xeebta Hobyo inuu dekad ka samaysto, 50,000 oo askarna keensado. 4 bilood gudahood baana hawshaa lagu bilaabi doonaa haddii idanka Ilaahay leeyahay. Waxaan leenahay Soomaalilaba ma jirto, Habar Gidaray iska difaaca Etoobiya 50,000 oo askari iyo baddiino ay qaadato, kana kalluumaysato, dekadna ka samaysato, hadhowdin ay tiraahdo anaa leh, Soomaaliyana ay noqoto meel kala go-an. Maarar looma hayo. Habar Gidir waxaan u diraysaan fariintaa. Hadalkayga haddaa been moodaysaan, xaqiiqada dhabta waxaad ogaan doontaan maalmaha soo socda insha Allahu. 4ta bilood oo la qabtay baad ogaan doontaan. Dekadda Hobyo oo Turkigu yidhi anaa dhisaya, baa Turkigu wuxuu yidhi ku wareeji dekadda Hobyo nimanka, isla markaana 50,000 oo askari in xayndaabka dekadda lagu xeero iyo 30 kilomitr, 40 kilomitr oo ku wareegsan ayaa horta la saxiixay loona ogolaaday. Qodobka labaad ee la ogolaaday, Xasan Gurgurta ogolaaday, waxa weeye in ciidamada Etoobiya abid ay joogaan Soomaaliya. Haddaday in ciidamada Etoobiya ay garab iyo gaashaan u yihiin, abidna ay joogi karaan dalka Soomaaliya ugu saxiixa. Yaa ka saaraya Etoobiya oo aanu nidhi dalkayaga joog oo aanu qandaraas ku siinay? Cidda ka saaraysaa waayo awal baanu tabardarrada iyo khaatu billahi ka taagnay. Weliba ninkaasu markuu heshiiska saxiixay wuu dhoolla caddaynayaa, hihihihi buu leeyahay, nacallaa duqanti ku dhashay ku yaal. War ma meeshaasoo kaleeto bay ahayd in laga qoslo? Abiy Axmed baa qosol u bannaanaa, qosolna u gudboonaaday inuu farxo, laakiin inaad weliba ku qososho dhibtii aad dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aa u geystay waa damiir xumo, damiir xumo dhaaftay weeye. Dalka Soomaaliyeed oo la kala fogeeyey oo qabiil loo kala saaray oo Xasan iyo xukuumaddiisu ay kala fogeeyeen oo hadda maraya meeshu ugu xumayd, Hadda nin walba inuu danaystay noqoto, nin aaminayaana ma jirto. Dowlad Soomaaliyeedna oo la yidhahdo qarana meeshaa kama muuqato. Waa waxa aad arkaysaan ee Soomaaliya gumeeyey. Waryaa diyaaradaha kusoo weeraraysa ciidamada Jubbaland, maad ku weerarto Al-Shabaab, iyaga cadowwe. Taas waxay u muuqataa inaad tahay adigu Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay iyo inankiis. War muuqaalka sheergaraya waa caaqilkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.